Subject, verb and object. Ficil sameeye, ficil iyo ficil lagu sameeye. Hadda ma garan sheekada maanta ka hadlayna waxa weeyaan wax loo yaqaano ficil sameeye, ficil iyo ficil lagu sameeye. Tusaale iminka haddaan sabuurada garaaco, understand, garaacitaan baan samaysa. Ficil sameeye waxaa la idhahdaa cid kasta oo dhaqdhaqaaq samaysa. Anu iminka garaacitaan ma sameeyey oo sabuurada ma garaaca, waxaan ahay ficil sameeye, sababtoo ah garaacitaankan aan gow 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 ka siiyo wax miyaan ficil ahayn ama dhaqdhaqaaq ahayn? Okay, sabuuradii la garaacay maxay noqonaysaa? Ficil lagu sameeye. Si kale u dhig, haddaan iminka halkaa xoqo, bartaasaan iska xoqay, hallo, anigu waxaan noqonayaa ficil sameeye, sababtoo ah waa anigan dee xoqidda sameynaya. Xoqisti maxay noqonaysaa? Asan leeyahay makanaysa maani dhaqdhaqaaqayna ficil. Okay, soo laba marka ficilku waa dhaqdhaqaaq soo halkan la xoqaya ama gacantan la xoqaya maxay noqonaysaa? Ficil lagu sameeye. Si kale u dhig, iminka adaan kula hadlaya, laftaada kula hadlaya, adiga soo kula hadlaya, adigaagana soo eegaya ayaan kula hadlaya. Waxaan ku iri casharka ma fahamtid, eg adaan kula hadlaya oo cashar baan ku dhigaya. Anigu waxaan ahay ficil sameeye. Waxaan ficil sameeye ku ahay xarakaadka iyo dhaqdhaqaaqa iyo sharaxaadda iyo dhigista iyo waxaan ku akhriyayo waa ficil soma. Eg, markaan kula hadlayo ficil baan sameynaya, dhaqdhaqaaqa anuu imanaya, anuu caynkaasaan ficil sameeye ku ahay. Dhaqdhaqaaqanaan sameynaya waa ficil, adiga oo sharaxaadii helayana ama aan kula hadlaya tahay ficil lagu sameeye. Waa intaa. Anuu ficil sameeyanahay, waa nin hadlaya oo waa nin dee ficilkan sameynaya waa hadalka, hadalkana kugu daldalaya waa inka wadana waa ficilka uma dhaqdhaqaaq soma. Adigu waxaad oran kartaa markaa cidda wax samaynaysa ee dhaqdhaqaaqaysa waa ficil sameeye, waxaanay daldalayaan ama waxaanay samaynayaana waa ficil. Soo qodan ma ciddaa lala hadlaya ama ciddan wax lagu akhriyayana waa ficil lagu sameeya. Markaa subject maxay noqotay macnaheedu? Soo qaado subject waa ficil sameeye. Subject ficil sameeye. Grammarka markaa, in English grammar, marka la joogo cilmiga naxwaha amaba grammarka, waa ficil sameeye. Ko ficil sameeye waayahay. She ayadu calls waxay wacdaa him asaga wacdaa. Iyadu waa ficil sameeye, sababtoo ah ficilkay sameynaysaa wicitaanka weyn. Kan la wacayana wuxuu noqonayaa object oo ficil lagu sameeya. Object waa ficil lagu sameeya. Ereyga ficil lagu sameeya ayaa af Ingiriis u dhawahay object. He asagu visits wuxuu booqdaa them ayaa ku booqdaa. He wuxuu noqonayaa ficil sameeye, waayo waa kan ficilka uu sameynaya waa booqashada oo ah visits. Themna waxay noqonayaan iyaga la booqanayo, ficil lagu sameeya. They ayagu read waxay akhriyaan lessons duruus bay akhriyaan. They waa ficil sameeya, waayo ficil sameeye waxay ku yihiin waa kuwan sameynaya akhriska ama reading sameynaya. Readna waa akhriistii, waa ficilka soo. Lessonskan la akhriyaya waayo iyaga la akhriyaya waa ficil lagu sameeya. Julia phoned ayaa waxay wacday phone garaysay John bay wacday. Julia phoned John. Julia wacday John. Julia waxay noqonaysaa ficil sameeye, waayo waxay ficilka sameynaysaa waxa weeye wicitaanka. John wuxuu noqonayaa ficil lagu sameeye. Marka subject waa ficil sameeye, macno kale ma yeesho oo aan ahayn ficil sameeye. Macno kale oo aan ahayn ficil sameeye ma noqdaa, ma yeeshaa? Ha, subject macno kale yeeshaa. Soo buugaagta maktabadu iibiyaan waaweyn wax lagu qoray ee badanaa biingada leh xagga dambe biingada taa ku qaar markaas ku qoran tahay five subject, five subject, two subject. Markaa subject macno kale u yeeshayo wuxuu noqdaa Ingiriisi ahaanba wuxuu noqdaa macno kale u yeeshayo labada maado.
Macno kale ma yeesha? Haa, wuxuu noqdaa mawduuc, mawduuca laga hadlayo. Yani wuxuu la mid yahay topic, wuxuu la mid yahay topic. So markaas grammar ahaan subject waa ficil sameeye. Ingiriisi ahaana macna ahaan sidoo kale wuxuu noqdaa maado, sidoo kale wuxuu noqdaa mawduuc. Object waa ficil lagu sameeya soo kuma? Macno kale ma yeeshaa? Haya, wuxuu ahaan karaa walax, walax ama shay. Markaa qaabku noqosha loo